Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaaga salaad shan fadli waaweyn wadato. Haddaba salaadaas waa tee, fadaa'isheedana waa maxay? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaal joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku jirnay silsiladii ahayd salaada iyo axkaamteeda. Maanta waxaan rabnaa inaan ka sheekeyno salaata duxaa fadligeeda. Salaata duxaa fadaa'il aada u tiro badan ayay leedahay. Shan ka mid ayaan sheegayna, laakiin intaan fadaa'isheeda sheegin waxaan rabnaa inaan sheegno waqtiga la tukado. Haddaba salaata duxa goormaa ugu horeysoo loo tukan karaa, goormaana ugu dambeysoo la tukan karaa? Salaata duxa waxay soo gashaa 20 daqiiqo markay qoraxda soo baxda kadib. Waqtiga ugu dambeeyo la tukan karana 40 daqiiqa markay salaada duhur ay ka dhiman tahay. Intaas u dhexayso, waqtigaas u dhexeeya ayaa salaata duxaa la tukadaa. Waqtigeeda waa taas. Haddaba fadaa'isheeda ayaa halhal u sheegaynay, si fiican u dhageyso. Fadliga koowaad waa sadaqo, xubnahaagayna ka tahay, korkaagay ka tahay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qof walbo ibni aadan ah maalin walbo korkiisa xibnihiisa waxaa lagu leeyahay sadaqo. 300 ka badan ayaan leenahay, 300 xibnood ka badan ayaan leenahay. Yaa waay qofka maalin walba $300 ama 300 riyaal sadaqaysan karo? Ma jiro. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay inaad ku dadaashid salaada. Nebiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: salaatu duxaa waxay idinka kaafinaysaa sadaqada korkaaga dhan. Laba ragca waaye ayaa ugu yar inaad tukatid. Haddaba maalin walba korkaaga inaad sadaqa ka bixis maadaama lagaa rabo, labadan sano labadan ragco ayaa kaa kaafinaysay, ku dadaal. Fadliga labaad, salaadan waa salaat al awaabiin. Rasuul sal alayhi wasalam wuxuu yidhi: qofkii salaatu duxa ilaaliyo waa min alawaabiin, lianna salaat alawaabiina waaye. Inaa ilaalisid salaadaas waxaa ku biiraysaa tiimkan ayaa ku biiraysaa. Haddaba lababa laba ragcaba Allah ka dhigay, maalin walba ku ilaali ee ku dadaal. Fadliga saddexaad waa dardaaranka nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga sala Allahu alayhi wasalam laba xadiid, laba saxaabi kala duwan ayuu u dardaarmay, waa Abaa Hurayra iyo Abaa Dhar. Imaam Alqurtubi raximah Llahu tacaala wuxuu yidhi: dardaaranka nebiga uu u dardaarmay laba saxaabi waaweyn waxay ku tusaysaa salaadan qiimaheeda ayay ku tusaysaa. Haddaba saa ugu camal fashid dardaaranka nebiga sala Allahu calayhi wasalam, salaadan ku dadaal maalin walbo, laba ragcabo Allaha ka dhige. Fadliga afaraad, qofkii salaadaas tukado wuxuu helaa ajir xaj iyo cumra oo dhammaystiran oo dhammaystiran oo dhammaystiran. Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam xadiis saxiix wuxuu ku yidhi: qofkii salaada subax masaajidka ku tukada, jamaaca ku tukada, kadibna fariisto ilaa ay qoraxda ka soo baxdo, kadibna laba ragca tukado, wuxuu Alla wuxuu helaa ajir xaj iyo cumro oo taama taama taama, dhammaystiran dhammaystiran dhammaystiran. Fiiri, salaada subax jamaaca kusoo tuko, sug ilaa qoraxdii kasoo baxdo, waqtiga salaada duxa la gaaro, kadib labada ragca tuko, ajirkaasaa helaysa xaj iyo cumra dhammaystiran ajirkeeda waa. Sidaa darteed waxaa lagaga baahan yahay inaad ku dadaashid salaadan. Fadliga shanaad, qofkii salaadaas ilaaliya Ilaahay wax walba wuu ka kaafinaa. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam xadiid wuxuu ku yidhi: qofkii ilaaliya afar ragco maalinta horteeda, culimmada waxay dheheen waa salaatu duxa, Ilaahay wuxuu kaafinaa, wax walba ka kaafinaa inta maalintaas ka dhiman, dhib walba waa lagaa kaafinaa. Afar ragca ilaali, dhibka maalintaas kugu dhici lahaa, wax kastuu ku gaari lahaane waa lagaa ilaalin. Haddaba walaalayaal, waa salaad aan kaa qaadanaynin 3 daqiiqo oo shantaas fadli aad ku helaysid. Haddaad tukan jirtayna kasii wad meeshaada, haddaadan tukan jirin maanta bilaaw. Khayr Allah ku siiye, walaalaha kale usii gudbi. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.